Sida ay ku warramayaan ilo lagu kalsoon yahay, waxaa warar kala duwan ka soo baxayaan hanaanka loola dhaqmay Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo ku xihan xarunta dambaarista CID ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegayaa wixii ka dambeeyey markii xalay la baahiyey cod uu kula dardaarmayey mid ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka in xaalad adag markaas uu la kulmay, kadib markii sida la sheegay laga bedelay halkii uu ku xirnaa, iyada oo markaasi la geeyey goob loogu talagalay in lagu ciqaabo, maadaama iyada oo saraakiisha dowladda Soomaaliya ee xarunta dambaarista ee CID mas-uulka ka ah iyadoo aanay la socon inuu markaasi hadlay. Sidaas daraaddeedna waxaa la sheegay in saaka hannaan ka duwan habkii loola macaamilayey labadii maalin ee lasoo dhaafay halkaasi ku xirnaa in loola dhaqmay. Haddaba ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xarunta dambaarista ee CID ayaa xulashada wararka u sheegay in Jenaraal Sheegow loo bedelay qayb la yidhaahdo markaasi Sheelamoorto oo loogu talagalay in lagu ciqaabo maxaabiista ku xidhan xarunta dambaarista ee CID. Waxaana la sheegay in halkaasi la geliyey, kadibna waxaa la sheegay oo xubnaha halkaasi ku sugan ay nala wadaageen in uu neefqabitoomay. Sidaasi daraaddeedna waxaa la sheegay in ilaaya hadda halka uu ku xihan yahay, iyadoo loogu ciqaabayo maxaad u hadashay oo aad uga warrantay dhacdadii ka dhacday xaafadda Kaawagoday markii gurigiisa ay weerareen ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa saraakiisha aan la hadalnay ee ku sugan xarunta dambaarista ee CID ay nala wadaageen in weli halka uu ku xihan yahay, isla markaana wixii xalay markii codkiisa uu baxay ka dambeeyey ilaa saaka gelinkii dambe ama ilaa maanta oo idil halkaasi ay ka taagnayd muran ku saabsan sidee ayay ugu suuro gashay Sheegow isaga oo maxbuusa inuu hadlo ee yaas u fududeeyey. Iyadoo tallaabadaas ama arrintaasi laga jawaabayo ayaana la sheegay in taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xaruntaasi mas-uulka ah in ay markaasi shaqo joojin ku sameeyeen qaar ka mida saraakiishii maamulaysa xaruntaasi, iyadoo lagu haysto sidee ay Sheegu ugu suuro gashay inuu taleefon helo isla markaana uu la hadlo jaaliyadda isaga uu ka soo jeedo ee ku sugan dalka Maraykanka. Haddaba sida xalay codkiisa ka muuqata, Sheegow waxa uu sheegay in maadaama uu ku xihan yahay xarunta dambaaris ee CID uu markaasi wajahayo xaalad markaasi ixtiraam ay ka muuqato, maadaama sida uu isaguba xalay codkiisa ku sheegay aana loola dhaqmin qof maxbuus camal ah oo uu markaasi ku xihan yahay qayb ay ku xihan yihiin qaar ka mid a agaasimayaal dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan oo iyagu loo haysto kiis musuq maasuq oo dalka ka dhacay. Waxaana uu sheegay in xaalad wanaagsan uu wajahayo, laakiin markii xalay codkaas uu baxay ayaa waxaa naloo xaqiijiyey in qaybtaasi loogu talagalay in lagu ciqaabo maxaabiista xabsiga, maxaabiista ku xihan xarunta dambaarista ee CID da in la geliyey oo markaasi isaguna uu neefqabitoomay, sidaasina ilaaya hadduu ugu xihan yahay. Sidaas oo kale waxaa la leeyahay weli waxaa socda wadahadal u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee ku beesha ah Jenaraal Sheegow. Waxaana wadahadalladu ay intooda badan ku saabsan yihiin sidii looga baaqsan lahaa in Sheegow uu ka soo muuqdo maxkamadda horteeda, iyada oo xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda beesha Sheegow ay ku dadaalayaan in arrintaasi laga baaqsado oo kiiskan taagan si hoose loo xalliyo, isla markaana wadahadal iyo is-afgarad lagu xalliyo, maadaama Sheegow uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sannadihii lasoo dhaafay caanka ku ahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ugu horreeyaan, oo ciidankiisu ay ka howlgaleen meelo ka mida Shabeellooyinka iyo qaybo ka mida gobolka Hiiraan, maadaama Al-Shabaab meelahaasi ay ku xoogan yihiin ilaa ay haddana howlgallo culus oo dhinacaasi ku wajahan ay socdaan. Sidaas oo kale waxaa magaalada Muqdisho ka socda abaabul xooggan oo ay wadaan bulshada ku abtirsata beesha uu Sheegu ka soo jeedo, abaabulkaas oo ku saabsan in meelo ka mida dalka ay ka dhacaan barnaambaxyo looga soo horjeedo hanaanka loola dhaqma Sheegow, iyaga oo dowladda federaalka ah ka dalbanaya in xabsiga laga soo daayo. Haddaba wixii macluumaada ee ku soo kordha kiiska Jenaraal Sheegow oo CID da ku xidhan, wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allahu dilo raalli ka noqdo.